Allahu akbar. Nabadgelyo Ilaahay waa la weydiistaa. Ilaahayo waadna siisay, noo siyaadi. Ilaahayo waadna siisayee noo siyaadi. Rasuulkaaba ku ducaysan jirayba, rasuulka ayaa ku ducaysan jiray. Oo muxuu rasuulku odhan jiray? Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanaynaa nabadgelyaanu ku weydiisanaynaa, waxaanu ku weydiisanaynaa amnina waanu ku weydiisanaynaa, iimaanna waanu ku weydiisanaynaa. Nabadgelyadii, iimaankii nabadgelyadaa laga horraysiiyey. Marka waa inaynu nicmadaa ogaanaa, waa inaynu nicmadaa aynu ka shaqaynaayo, yani markaa aynu ilaalinnaa oo yani markaa aynu ilaashannaa. Waxa kale oo maanta oo kale la sameeyaa.
Dhibaatada haystaan walaalahana loo saayo.
Dibadda yarbax, dibadda u yarbax, dibadda halkaa, dibadda u bax. Waxa weeyaan maanta oo kale waa la odxaystaa. Odxiyadu waxa weeyaan waa sunne qofka karaya inuu yani markaa odxiyaysto oo neef yani markaa saliima oo caafimaad qaba oo uu yani markaa ku odxaystaa, oo aanu ku odxaysan mid cawaran amba mid xanuunsanaysa amba mid laangara ah amba mid waalanoo dee adhigiiba aad u taag weydaad tireed xabadaaba odxiyaan baltanina odxeeya. Intaasoo kale, inta afartaasi rasuulku yani markaa odxada kuma bannaana. Odxada waxaa lagu odxeeyaysanayaa neef yani markaa saliim ah oo caafimaad qaba. Marka cidda karaysa waa inay gowracdaa bacda salaat, salaada kadib waa inay gowracdaa. Qofku salaada ka hor hadduu sii gowraco ma jirto. Marka salaada laga baxo waa inuu qofku yani markaa u gowracaa. Sidaasuu yani markaa uu nebigu calayhi salaatu, sidaasaa sunno ah waa yahay. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa had ya jeer mawaadicda bahal qabyaalad la yidhaahdo ayaa beryaha dambe soo ifbaxday. Waar waxaad tidhaahdaan Ilaahayow naga dawe. Waar dhaha, taa maxaad u diidaysaan? Waar Ilaahow naga dawee dhaha, Ilaahayow naga dawee dhaha. Lianna qabyaaladii iminka xadhkihii bay soo goosatayba. Waxaa yacni dadka baabi'iyana qabyaaladda ugu horraysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Aws iyo Khasraj intaasoo kun oo sannadood bay islaynayeen, waxaana isku haysteen waxaa sakaara ka biiqsan. Nebigaa dhex tegey reer Madiina, nebiga way ku farxeen lianna xalkoogii bay noqday. Dalaca albadru calayna min hanaayaati alwidaaci, nashiidadaa dhan bay nebiga u tiriyeen, iyagoo labadii qabiil, nebigu labadii qabiilba ansaar buu u bixiyey. Intuu Aws iyo Khasrajba ka bedelay ayaa wuxuu nebigu ku yidhi antum ansaarullah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhanayay yani markaa qabyaaladda iskaga taga, innahaa matna, waa qurune, yani markaa iskaga taga. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waynu soo gaagaabinaynaaye, BBC daba 2 saacadood baa la dhegaystaa ama bar baa la dhegaystaayo xabadi ma xoqato. Qofna ma yidhaahdo BBC da bakti iminka markaa iminka horaya wadaadoo soo gaabi. Waxa weeyaan waxa aynu ka hadlaynaa baashaa qabyaaladii waa qurun. Rasuulku wuxuu odhan jiray dacuuhaa, iskaga taga, matna waa qurune, waa waxyaalaha dowladda baabiiya, dowladnimada waa wax baabiiya. Ciidda waxaynu ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay inaga daweeyo qabyaaladda ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayow naga dawee, Ilaahayow wixii kicinaya sharkooga ku celi Ilaahay, laanna qabyaaladdu waa xun tahay. Dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Suldaan yani Tima Cadde, ninkii gabayaaga ahaa ayaa gartay qabyaaladda qurinkeega iyo ufnimadeeda. Qabyaaladdu waata ku odhanaysaa walaalkaa inaan u samayso, walaalkaa inaan u samayso. Haddaba fahatay, inakaad dhashayna walaal u samayso. Waa markay Bahashu basbaysho. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo. Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo. Ilaahay kuwii haynaga yeedho midnimada umma ku xisaabtama, yacni ummadda yani markaa ku xisaabtama. Waynu taas Ilaahay baynu ka baryaynaa. Qabyaaladdu maxay soo saartaa? Jaahilkay soo saartaa. Ninka mutacalinkaana hoos bay u dhigtaa. Waxaa soo baxa qafqafle yidhaahda, aniga ree qurac baa la yidhaahda, ree qurac ayaa la yidhaahdaa. Wallaahi ree qurac haddii wax loo magacaabi waayo, damdigaaga magaaladu way ololaysaa. Waxaa kaloo yani markaa iyaguna jooga qolo halkan oo qurba joog la yidhaahdo, oo wixii dalkan loo soo maray, dhibaato loo soo maray, halaag loo soo maray aan waxbaba ka aqoon, oo reerahoogiiba soo eriyeen, oo inankiina halkan iskaga ka dhigaynaa libaaxiya, oo markaasay odhanayaan waxa weeyaan haddii aan reer bani fulaan nahay waa khalaas, waa la dagaalamaya. Waan Ilaahay qabyaaladda haynaga daweeyo. Qabyaaladdu Ilaahay baynu maanta ka balbaryaynaa inuu Ilaahay naga daweeyo. Ciiddaas waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala haada almarad alfaasid, xanuunkaa xun, inuu Ilaahay naga daweeyo. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa walaalkeen oo muraad leh, muraadkiisa Ilaahay ha u sakhiro, muraadkiisa Ilaahay ha u sakhiro. Dadka xanuunsanaya ee yani markaa yani markaa dakhtarka ku jira, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka naga soo codsaday, amba waalidkoogii u codsanaya amba iyaguba xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Ilaahay madaxdeennana xaqa haynoo waafajiyo. Ilaahay madaxdeenna xaqa haynoo waafajiyo. Madaxweynaheenna Ilaahay yani markaa cadaaladda ha waafajiyo. Waar madaxda waa loo duceeyaa. Dad badan baa ka xanaaqa, misaanuu kelmaddaa waan ku celcelinayaa. Dee Sudaysi baa xaramka uga duceeya. Maxaa inaka diiday inay yani markaa madaxda aynu u ducayno oo aynu nidhaahno Allahuma wafiqhu bilcadli, Ilaahayo waxaad waafajisaa cadaaladda ha waafaji. Waar aamiin dhaha. Yani markaa kala saara, yani hadduu ninka madaxdii uu wanaagsanaado, hadduu madaxweynuhu wanaagsanaado, ummadda oo dhan way wada ficnaataa. Madaxda qaranka oo dhan yani markaa waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo, Ilaahay cadaaladda ha waafajiyo, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Taasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wixii dhakhtarka ku jira, cusbitaallada jiifa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadka caafimaad qabana Ilaahay caafimaadkooga ha u siyaadiyo. Taasaynu ka baryanaa. Waar ciidana yaan la kibrin oo yani markaa baabuur la kaxaysanin oo yaan hudheelada laga tumanin. Waar yaa qurunkaana ha layska ilaaliyo. Nin walooba inantaada iyo yani markaa inankaaga la soco. Baabuur bay kaxaystaan, markaasaa meela la tagaa. Waar taa ha laga dugtoonaado. Yacni ciidda Ilaahay baa loo mahadnaqaa, oo waxaa lagu mahadnaqaa Ilaahayna waafajiyey ayaa lagu mahadnaqaa. Munkarkana qof walbaaba dhinaciisa ha ku suuliyo. Ilaahay ayna waafajiyo. Taasaynu yani markaa Ilaahay ka baryana.